بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan dib u bilaabinaynaa darsigeena tafsiirkahaa ee bishan Shawaalna naga baaqday, bisha ka horreysay Ramadaan aan soo wadnay ayaan dib u bilaabaynaa. Wuxuuna marayay Albaqara iyo Cimraan baan soo dhammaynay, Suuratu Nisa ayaan caawa ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, suuradihii Madiine kusoo degay ayay ka tirsan tahay. Waa suurad suuradaha dhedheer ka mid ah ee axkaam badan bay ka hadlaysaa. Cabsida Allah lagu bilaabay, waxay ka hadli doontaa agoonta, dhaxalka, axkaam fara badan oo qoyska ku saabsan iyo kuwo kale way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo wax ka taaban doontaa jihaadka iyo markii salaatulkhowf si loo dukado ayay laga baranahaya, oo markii khoof jira ama xarbi ay jirta sidii loo dukado ayaa looga hadlaa dhexdeeda ilaa aakhirkeeda lagu soo gabagabay. Marka ugu dambeyso dhaxalka, saddex aayadood oo dhaxalka ugu weyn ee suuraddan ku dhex jirto, saddexdaas aayadood iyo axaadiidta Nabiga sal slam ku sugnaatay haddii laisku darana dhaxalka intaas ayaa ku filan. Dhaxalka waa intaa, waana shay weyn dhaxalkaas oo ka mid ah shareecada Islaamka waxyaalaha ay hamiga saartay ka mid ah. Maxaa yeelay qofka hadduu dhinto xoolo ka tago, xoolihii inay foodo dhicin ama laisku dagaalin ama qof waxaas lahayn la siinin darteed Ilaahay isaga ayaa qaybiyey. Qoladii jaahiliga waxay suubin jireen, qofka hadduu dhinto xoolaha waxay siin jireen ragga, dumarka iyo carruurta waxba lagama siin jirin, dagaalna kama qayb galaan, xoolana sooma ridaan, bili masruuf midna kuma maqna ee maxaa laga siina intay dhahaan ayay xaqooda dafiri jireen. Shareecada saas ma yeelin, si siman bay u siisay, haba la kala badnaada, furuudtu Ilaahay u qadari haba kala badnaadeene, kulli dhaxalku way leeyihiin dadka xaq u lahaa ee qofkaa dhintay nasab ku lahaa ama waxyaalaha dhaxalka qofka lagu dhaxlo ku lahaa waxun bay leeyihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alle magaciisaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariista iyo Alraxiimi mid gaar ahaaneedba. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu iska jira, rabbakum Rabbigiin iska jira, alladii allihii khalaqakum in abuuray oo min nafsin naf xagga idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin hal ah, oo khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjahaa xaaskeeda ka abuuray, oo wabatha firdhiyey minhumaa labadood xaggood ka firdhiyey rijaalan rag kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar ayagana kaiiraatin fara badan ka firdhiyey. Wattaquu llaha alla iska jara, alladii allihii tasaa'aluuna aad isku weydiisanaysaan bihi asaga sababtii, wal arxaama raximkana iska jira, an taqdacuuha laga wadaa inaad goysaan iska jira. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban ilaaliyuu ahaaday. Suuradda waxaa lagu bilaabay alla ka cabsigiisa, dadow alla iska jira ayaa la yidhi. Axkaam badan bay ka hadli doontaa oo waxaa gogoldhig looga dhigay oo lagu bilaabay Ilahay iska jira, cabsida alle, wax kastana cabsida alla ugu horreeyo. Aayaddan iyo aayad aan ku soo marnay Suuratu Cimraan iyo aayad kaloo Axzaab aan ugu tegi doonno, aayadahaas waxay ka mid ahaayeen aayadaha nabigeena sal slam khudbada ku furfurin jiray. Markuu yacni khudbaynaayo aayadahaas buu ku furfurin jiray, aayadahaasay ka mid tahay. Min nafsin waaxidin, Ilahay waxa hal naf buu ka abuuray, naftaas waa Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha zawjaha layidhi, naftin waxaa laga abuuray xaaskeedii waa Xawaa calayhi asalaam ayadana. Labadoodaas ay dadka ka soo farcameen. Taas waxay ku tusin dadka inay hal asal yihiin, hal asal inay yihiin bay ku tusinaysaa oo Aadam calayhi salaam lagu wada abtirsanaya marka hore. Xaawo naftirkeeda Aadam laga abuuray, laakiin Aadam calayhi salam ay dadku abtirsanayeen, Aadamna turaaba laga abuuray. Marka meelaha laisku faquuqo inay yani wax xaddaan ka imaadiy wax jahli tahay ayay tusin. Waa uun adigoo walaalkaa faquuqay. Muslimba hadduu yahay waxaad ku faquuqda meel miyeelaa isku abtiratiin, Aadan baad wada gashaan.
Bilow aadanka markii la abuurayay, sidaan aayado kaleba ugu tegi doonno, dhoobaa laga abuuray. Dhoobadaasaa noocyo badan lahayd, tu madow iyo tu cas iyo waxaan ayada iskugu jirtay. Marka ayada adiga haddaa tahay gobol dhoobada ayada ka mid ah, inaad midka kale ku caysid ama waa madow yahay ama waa saan u yahay ma ah. Tan kaleeto, qofka oo wax laga sheega waa suncada Ilahay wax laga sheegay, sancada Ilaahay oo wax laga sheega way, taasna waa shay aad u xun. Sideedaba qofka inuu qof xaqiro waa waxa ugu xun, waa waxa shay la suubiyo ugu xun. Isku aabbaa tihiin, islaam hadduu yahay waa walaalka. Waxaad ku kala duunaan kartaan waa cabsida Ilaahay. Labada qof waxay ku kala fadlo badan karaan waa cabsida Ilaahay. Wabatha minhumaa wadara minhumaa way. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna layidhi, allihii isku weydiisanaysaan sababtiisa iyo raximka intaba iska jira layidhi, ka cabsada. Maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey uu leeyahay, wabillaahi wa biraxm aan kugu weydiisanay, weli markuu weydiisanay wabillaahi wa biraxm waa isku xidhaa. Fiiri, raximka in la gooyo lama ogolo, aan la goynin baa hal xariiriya. Ilaahay yacni in laga cabsadaa lagu xiray, war badan baa ku jiro raximka. Marka ayadan in la gooyo ha la iska jiro. Intaasoo dhan waxaa ka sii daray ina Allaha alle kaana calaykum raqiiban, Ilaahay korkiina ilaaliye ku yahay. Wallahu calaa kulli shayin shahiid waay. Yacni mid in ilaalinayo jamiicu acmaalikum axwaalikum ilaalinaya, axwaashiina iyo yani acmaashiina intaba Ilaahay markhaatiyuu ka yahay. Qof kasta wuxuu ku dhaqmayana uu arkayaa. Marka in lais ilaaliyo oo aada laisu jiro ay ayadda tilmaamaysaa. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya layidhi. Walaa tatabadaluu ha ku bedelin alkhabiisa kan xun biayibi kan sanna ha ku bedelina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda madmuumatan xaalay tahay mid lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiinna. Innahu kaas cunitaanka ah kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Halkan waxaa lagu xojiye noogala digay yatiimtii agoontii aan gacmaha ku haynay, anaga mas-uul ka ahayn. Marka ayada ah kuwaad mas-uul ka taha lagaala hadlahayaae, inaan xoolahooda la cunin, inaan haddina neefkaada xun aan neefkooda san looga bedelin. Wankaan weyn isii niyahow, wankaan yar ha kuu joogo, waa kuu soo koraa, waa khalad. Qaara waxay suubeen wax cadaalad suubeen iska dhigaan, wankaan weyn isii, labadaa neef oo yanyarkaan ku siina, aday ku koreen, waa laba naf. Manfacadaad adiga ka raadinaysa asaga bay ugu jirtaa. In xoolahaada xoolahooda looga babadasho lama ogolo. In haddina xoolihii intii laisku daro la daaqo kuwoodii la cunona lama ogolo. Laakiin aayaddan walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum waxaa ka daba timid aayaddii wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum dhays. Markii aayaddan soo degtay waa laga kala cararay xoolihii yatiimta, nin kastaba xaggaas oo iskaga riixay, wuxuu yidhi waa kuwaas xooleydan ku darima mana cunaayo, dembina ma rabin. Marka waxaa la yidhi cadaalad tihiin, Ilaahay muslix iyo mufsid waa kala garanayaae, ood xoolihii isku dhaqaalaynaysaan, ood kuwoodana wax ka qabanaysaan, kuwiina wax ka qabanaysaan, isla cunaysaan adinkoon ku xadgudbaynin, dhib ma laha layidhi. Aayaddaas aayaddan ka dambaysa macnaheeda marka tan waa nasakhan tahay waay. Nacam, laakiin ayada nafteeda laga daa imaadi doonaa oo lama ogolo xoolaha markii lagu daro naftarkooda in yacni kuwooda waa isku darsana darteed loo boobsiiye lama ogolo. Mar waxay u cunaan israaf ahaan, waa ku xadgudbayeen. Marna waxay u cunaan ilmahan intay kugu soo tabargelin bal waxooda boobsi intay kugu qaangaarin. Hadhow dee qaangaaraan waxayna siyaa taal rag waa isdilaya, laakiin ka hor inay cunaan rabaan. Taasna waa loogu digay, taasna waa loogu digay. Nin baa nabigeena sala Allahu alay wasalam u imaaday oo wuxuu ku yidhi, nabi Ilaahayow, aniga xoolo agoonaan hayaa, xoolo kalena ma haysta, ilmahanna waa ilmo yar ah, seen yeelaa? Nabiga sal slam wuxuu ku yidhi, xoolaha agoonta aad haysid wax ka cun adigoon ku xadgudbaynin, wax kugu filan ka cun. Ha, adigoon maalkaada ku baaqsanaynin, ayagana aan ku xadgudbaynin, in yaroo ku filan ka cun. Culamada hataa waa ka hadleen, waxay dhaheen ninka asaga qadarka ku cuni karaa. Dadka asaga asaagiisa ah haddii magaalada galaan Waxay shaqaysan kareen buu ninkaan shaqaysan lahaa. Intaad okole mishaar waa lagu qori karaa. Agoontaan nahay, mishaarkaana qaado, dhaqaale waa mishaarkaada ka cun bis. Ma ahee meelaha kale iska soo shaqaysa, laakiin wax yaroo kaalmo ah ka cun. Culamada qaar waxay dhaheen hadhow markuu xoolo helo waa laga magaa. Warkaas isaga hay warag baa ka daymaado. Culamadu waxay dhaheen maadaama uu ninkan xooggiisii iyo caqligiisiiba halkan uu ku dhumiyey, hadhow haddana in mag la dhaha waa cusri. Cusrina shareecada qof in la cusriyo ma bannaan, ma ogolo. Marka waxaa la yidhi ha iska cun wax macruufkeeda la garanayo, wax la isla og yahay oo ragga asaga asaagiisa ahay agoonta ku hayaan ha ka cuno. Ninkaas baa agoon koriyo, ninkaas buu agoon koriyo, si uu ku koriya waa la garanaya. Sida ayada in lagu koriyo ayaa la doonaya. Almuhim waxaasoo dhan waxaa laga carara israaf, in lagu xadgudbo ilmaha xoolooda. Wa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsiduu, inaadan cadaalad u falin, filyataamaa, yacni agoonta dhexdoodii, fankixuu, guursada, fatrukuuhunna, ka taga oo fankixuu, guursada weeye, maa daaba siiya. Laba dumar iyo saddexaad guursatay, maharkooda sii, si kaash weliba ku sii. Laakiin hadday ku tiraado adag waa kugu lahaanaa, dhib ma laha, oo iyada dayn ahaan kugu lahaato, dhib ma leh. Laakiin sida fiican waa inaan lagugu lahaanin. Maanta waad aragteen dad badan baa markay isfuraan oy kala tagaan maharka nafta iskugu keenay. Mahar baan ku leeyahay, ima siiyo, saanqajajac. Marka hore laga yaabaa wax uusan awoodin inuu ku maharsaday amaba uu yani inuu siiyo dan ka lahayn. Dayn baa lagu leeyahay. Marka hore ay ahayd inay guriga soo gelin laa maharkayda halkaan ka dhig, ninkaan u geli ma hadhow wuxuu noqon doona yaa og inay hadda iska fiicnaan leed. Laakiin hadday ku heshiiyaan dhib ma laha. Nacam, ka waran haddii maharkii gabdhihii ku dhahaan warniyo $1000 sooma ahayn, haa, 500 baan kuu dayn, fain dibna lakum waa lama rabo in aad tugtugtido gabadhii aad ka keentid, lama rabo. Walaalay ma bixin karo, walaalay dhibtid lama rabo. Marka hore yaa ku qasbaya intaan kuguma maharsan karo, maxaa u dhibaysa? Alla $1000 aniga ma awoodi, intaan raalli ma ku tahay, maxaa u dhibaysa? 5000 $5000 aniga ma awoodi, maxaa u dhibaysa? Hadda lama rabo inaad gabadha garka qabto wareerisid, lama rabo. Haddii wax nafteeda naf ahaan ay ku wanaagsanaataa lagu yidhi oo iyada raalli ku noqoto, cuno hanii'an, yani cunitaan bogaadin leh. Hanii'anta maxaa laga wadaa? Waa shayga adoon shaqaysan iska soo kaa galay, cunitaankiisa dhib male kaas. Laakiin marka adoo tacab ku martid, tacab ku martidka waa ka duwan yahay. So dhulmar laho macaan iska cunaa lagu yidhi, madaa soo shaqeey gabadha ku siisee, xaqa iyada ay laheyd waay. Xataa hadday ku cafisa dhammaan way yeeli karta, laakiin waa iyada inay nafteeda ka imaata. Hadduu ninka gabadha iska wanaajiyo, dhaqaaleeyo, ilmo liisu dhalo, san dhib jirin, waxaan yar oy ku daahaan marka hore laga siin, war iska dhaaf, wax dabcan lama ahe. Meeqaad intaa ii soo biso, intaa ii soo biso, inaad laga yaabaa labalaabkiisa waa kaa qaba ay kasii badane. Gabadha badan baa suubiyo, laakiin gabadha lagu qasbaa la diidayaa. Walaa tu'tuuha siinina assufahaaa, kuwa caqliga fudud, amwaalahum, xoolahooda siinina, amwaalakum, xoolihiina siinina, allatii taasoo jacala allahu alla uu ka yeelay, lakum adinka inkaga yeelay, qiyaaman, taagni. Warsuquuhum, ka irsaaqa, fiiha, xoolaha dhexdooda, waksuhum, ka marsheeya oo yani ka hugiya dhar uu gada wey, oo waquuluu dhaha lahum ayagu qowlan orah macruufan, wanaaggeeda la garanayo. Sufahadan waa qoladee? Ilmihii yaryarka hayoon qaangaarin, adiba aad dhashidi, agoontaan la mid ah, waxaanoo dhan in xoolaha loo dhiibo lama rabo, ama dadka caqligaba lahayn. Waxaanoo dhan xoolaha in lagu xoolaha naftaa ku taag. Maanta waxa lagu nool yahay oo lagu dhaqan yahay oo habeen imaan lagu socdo waa maalka. Haddii la waayo ka war, cid shaqaynaysa ma laha. Marka xoolaha dad caqli fudud inay gacantooda galaan sharica islamka ma ogolo. Saddex qoloba xoolaha waa laga mamnuuca. Yaa ka mid ah? Lisaqar, qofka yaraan waa laga mamnuuca. Ilmo yar xoolaha waa laga mamnuuca. Weliba inaad xoolahaada ilmahaada iyo islaanta u dhiibto, tira warkac ku shaqeeyo, ku ciyaaraan, inta ku dhumiyaan, inta ku dhumiyaan, lama ogolo. Adiga gacanta ku hay xoolaha, ayaga ka masruuf. Say ayadda ku leed waay, warzuquuhum fiiha waksuhum baa lagu yidhi, adiga ka masruuf. Lisaqar qofka waa lagu mamnuucina xoolaha, ma bataabin karta lele, mamnuuc, waa yartahay adiga. Nacam, waxaa kaloo looga macninaya liljunuun, qofku waaba waashi, Hanti nin lahaa oo iska dhaqan u ahaa, maanta waxaa la arkay asagoo bangigiisa lacagta soo bixin oo jid ku qaybina. Waa la taga, waxaa leeyahay ninkan wax ma bixin karo, waa waalin, waxa ma qaadi kara, mamnuuca, maalkiisaba kuma tasarruf kara loo qoraa, waraaqa dhakab lagu siin. Nacam, dadkii ehelkiisa ahaayoo qaraabadaa laga raba arrintaas. Waxaa kaloo xoolaha laga mamnuuci karaa lisuu'i tasarruf, linaqsi alcaqli, haddii qofka tasarruf xun yahay. Xoolo waa haystaa ninkii, doqon ma aha, laakiin xoolihii ku ciyaaraha, maalin dhayla la arkaa, waa tasarruf xun yahay, asagana waa laga mamnuuca. Waxaa taasoo dhex gelaya qof baa dayn lagu leeyahay, deyntiis iyo waa la qabsaday deyntiis iyo xoolihii, waxaa badan deyntii kaa naftirkiisa xoolaha waa laga mamnuuca. Waxaa leeyahay nin la haystaa wataadi, nin la haysta, bal xoolahan keen, deyntaan si lagu bixi. Hadda maanta nin baa deyn lagu yeelanay, maxaad haystaa la dhihima, markaas le waraa qaaraamo soo guro, deyntaan ka saarne, waaba sii tasarufaad hor isku siinaysaa. Dowladaha waxay ka shaqeeyaan dhalinyarada inay shaqalaan noqon, inay dowladdu foodo ku furin. Haddii dhalinyarada shaqaalaan noqdaan, dowladda ay foodaynayaan, kacdoonay keenaan. Saa darteed dowladaha waxay isku dayaan inta badan inay shaqo u raadiyaan dhalinyarada. Shareecada islaamkana xoolaha gacanta lagu hayo ilaalin, xoolaha horta gacanta lagu hayo ha la ilaaliyo si ay u lumin, ay u beerdaroobin. Lama ogolo, lama ogolo. Maalkan waxaa looga talagalay meel wanaagsan in lagu bixiyo, lagu dhaqmo, noloshaas ku socoto, ma ogi in lagu israafo, lama ogolo. Xoolaha ilaha iska leh, anigana waxaan gacanta inoogu jiraan. Nacam, taabay ka hadlaysaa aayaddaas. Wabtaluu, imtixaana, alyataamaa, agoonti, xataa idaa goortay balaquu gaaraan annikaaxa, guurka, fa in aanastum, haddaad aragtaan, minhum xaggooda, rushdan, hagaagsanaan aad aragtaan, fadfacuu, siiya, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa ta'kuluuhaa, ha cunina xoolihi, israafan, musrifiin xaalatiin kugu yacni xadgudbaya, iwa bidaaran mubadiriin xaalatiin kugu degdegaya, an yakburuu, inay weynaadaan ka degdegaya, ilmaantay kugu soo weynaanin bobsi u leh, lama ogolo. Wama qofkii kaana ahaada haniyan, mid hani ah, hodon, falyastacfif, ha ka dhowrsada, ha iska dhaafo, yuusan cunin. Waman qofkii kaana ahaada faqiiran, mid faqiir ah, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaaggeeda la garanayo ha ku cuno. Faqiiraa tahay, waa kii hadda ka shekaynayn camal, si wanaaggeeda la garanayo dadku kula og yihiin aad ku cuni kartaa. Nacam. Faidaa dafactum, haddaad siisaan, faidaa goortii dafactum aad siisaan, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii, fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim korkooda, yaysan kugu inkirin, markhaati u yar. Wakafaa billahi, Allah ku filan, xisaaban, xisaabiye Allah ku filan. Aayaddan waxay leedahay agoonta maadaama muddo gacanta lagu soo haayey, haddii gaaraan xadd lbuluuq nikaax, laa yutma bacda alixtilaam buu xadiis yahay. Qofku markuu ixtilaam gaaro oo yacni dhadhab ama qaangaar u gaaro, agoonnimo waa ka baxay. Markay halkaas gaaraan itixaam baa laga qaaday. Waaba tolol itaamaa soo ma? Imtixaanku muxuu yahay? Xoolaha qayb ka mid a loo dhiibi, waxaa leeyahay orod magaalada gala soo gudgudiiba. Haye, gaariyaa laga soo raraa Bambaasa, orod Bambaasa ka soo raraa meel hebel ku deji. Haddii la arkay bisha inuu wax wadwado, inuu khasaare keenayno, ninkan shaqaysanaya hanaagaagsanaan lagu arko, xoolihii waa la siin. Laakiin orod Bambaasa u kacal lehee, miliindiibu iska aad meel kale ayuu u dhoof. Hor ninkaa xoolihii ku baashaalay, baddaas uu iska galay, ka xoolo loo dhiibi ma. Laakiin ina xoolihii ka murgaayo oo shaqaysanaya la rabaa. Xoolaha aad haysaan ha ka cunina baa layidhi, adinku xadgudub u cunaaya ama degdeg oo waxaa ka degdegaysiin inay kugu weynaanin. Qofkii qanina waa loo diiday inuu cuno, qofka faqiir laakiin haddaan soo sheegnay waxaa laga rabaa si uu wanaaggeeda garanaya in lagu cuno. Xoolaha yatiimta oo la cuno halistooday leeyihiin. Marka aad siinaysaan, maamaha Soomaaliyeedaa jirto, agoon in ninkii kori wax baa kala haysta waxsadeeda umayna, markaa raggaan koraan way kugu dhigi doonaane, haddaad xoolaha siina marqaato u yeelaa layidhi. Xoolahoodii waa kuwan, tari intaasay ka kooban yihiin, intaa baan usoo hayay, haddana ku wareejin meel la garanayo maxshar ah. Biri hadday garuumi soo qaataan, waxay adeerso kuma wareejin aad leedahay. Waxay xisaab hoose ah Ilaah baa haaya, waxay xisaab hoose ah Ilaah baa haaya.
Aan isku soo xirna beeshka aayaddan hortaan ka bixin. Aayaddan wax badan bay ka axkaam badan ayay ka hadashay oo yatiimta iyo xoolahooda si loo dhaqaaleeyay iyo inaan laga boobin iyo marka la siinayo waxyaalo badan oo isku jiro ayay ka hadashay. Waxay isku dhow yihiin ayadda wain khiftum anlaa tuqsiduu fil yataama fankixu, ay isku dhow yihiin, intaba yatiimay ka hadlayaan. Aayaddaas hore oo fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i markay soo degtay ayay dadka weydiiyeen Nabig sal slam dumarkan yatiimta ah iyo guurkooda iyo axwaashooda ay nabiga sal slam fatwo ka weydiiyeen. Markay fatwo ka weydiiyeen, aayad suuratunisaa gadaal 127 raqamkeeda ahayn u malaynaa gadaal ah ayaa looga hadli doonaa. Yasaluunaka fi nisaa dhehis, yasaluunaka can nisaa, yastaftuunaka fi nisaa qul llaahu yuftiikum fiihin. Aayaddaasa soo degtay oo aada looga faahfaahiyey. Marka qur-aankaas isfisiro, aayadba aayad ayay fasiraysaa. Aayaddaasa aayaddan ayadana lagu fasiray. Nacam. Yaa ayuha naasu ittaquu iska jira, rabbakum Rabbigiin iska jira, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, oo min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin hal ah, oo khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeed zawjahaa xaaskeeda ka abuuray, oo batha firdhiyey minhumaa xaggooda rijaalan rag kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar ayagana fara badan. Wattaquu llaha alla iska jira, alladii allihii tasaa'aluuna isku weydiisanaysaan bihi asaga sababtii, walarxaama riximkiina iska jira, an taqdacuuhaa inaad goysaan wey. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid ilaaliyo ayuu ahaaday wey. Wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha ku bedelina alkhabiisa kan xun biayibi kan san ha ku bedelina wey. Yacni neefkaada xumay neefkooda sama ha ugu bedelin. Walaa taakuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ha cunina madmuumatan xaalay tahay mid lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiin dhexdooda. Inahu kaasoo cunitaanka ah kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaad baqdaan anlaa tuqsiduu idaan cadaalad falin haddaad ka baqdaan filyataamaa agoontii dhexdooda ugu baqdaan, fatrukuuhunna ka taga wey halkaad ku jirto, oo fankixuu guursada maa daaba wixii wanaagsanaada lakum adinka ii wanaagsanaada oo min annisaa'i dumar ah. Maa daaba nafsaka wax naftaada ku wanaagsanaada rabtid way, maalan laba ka guursa ama wa thulaatha saddex, wa rubaac afar ka guursa, intaad doontid wey. Afar iyo saddex, afar ka badan ma laga guursan karaa? Maya. Shareecada ma qabta nabigeena sal slam axad ka soo haray inay afar guursato ilaa shiica mooy. Shiica ilaa waxay qabaan sagaal iyo kasii badan in la guursan karo, laakiin maya, inta lama guursan karo. Culammadana waa kuwa yani muttafaqay ku yihiin. Nin baa nabigeena sal slam u imaaday, Khaylaan binu Salama la yidhahdo, oo 10 naagood wato. 10-kan baan la soo islaamay, ikhtar minhuna arbacana la yidhi, afar ka door inta kale faaruq. Mid kaloo sideed wataa imaaday, afar ka door inta kale faaruqa la yidhi. Mid kaloo sideed wataa imaaday, afar ka door faaruqa la yidhi. Mid shan wataa imaaday, afar ka doorna midda kale sideed la yidhi. Halkaa lama dhaafi karo, afar lama dhaafi karo. Fain khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inaanan cadaalad falin haddaad ka baqdaan, fankixuu guursada wey waaxidatan hal, aw maa ama shay guursada malakat ay hanatay aymaanukum midigyaaltiinna, waa gabdhihii addoommaha ahaa. Daalika kaas iyo adnaa dhawaasho badan anlaa tacuuluu inaadan jawr falin u dhawaasho badan, kaasaa yani inaad leexanin u dhawaasho badan way. Wa aatuu nisaa dumarka siiya saduqaatihinna maharyaalkooda nixlatan siisma siiya. Fain tibna hadduu wanaagsanaado, waa maharkiye, lakum adinku in wanaagsanaado can shayin wax un oo minhu maharka xaggiis ka mid ah nafsan naf ahaan ay gabdhihii wax inkaga ogolaadaan, fakuluuhu cuna aklan cunitaan hanii'an yacni bogaadin leh, marii'an oo dhunmar leh, cunitaan macaan iska cun waay, ku faakaysa ayarku, laakiin adaha tuugin waa ku dhibin, waa ku xiraajinin. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa kuwa caqliga fudud amwaalakum xoolihiin ha siinina, allatii taasoo jacala allaahu alla uu yeelay lakum adinkan kaga yeelay waa xoolaha qiyaaman taagni. Warsuquuhum ka irsaaqa fiiha xoolaha dhexdooda, oo waksuhum ka marsheeya oo ka hubiya weeye. Waquuluu dhaha lahum ayagu qowlan orah macruufan wanaaggeeda la garanaya. Wabtaluu jaraba imtixaana yacni alyataama agoonti xataa idaa goortii balaquu gaaraan annikaaxa guur, fain aanastum haddaad aragtaan minhum xaggooda rushdan toosnaan, dad toosan inay yihiin aad aragteen, fadfacuu dhiiba Ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa ha cunina xoolihii israafan musrifiin xaalatiin kuwa xadgudbayo, iyo wa bidaaran mubadalin xaalatiin kuwa yacni degdegaayo. An yakburuu min an yakburuu inay weynaadaan aad ka degdegaysa ha yeelinaa layidhi. Waman qofkii kaana ahaada haniyan mid deeqtoon oo taajir ah hodon, falyastacfif ha ka dhowrsado. Waman qofkii kaana ahaada faqiiran faqiirna, falya'kul ha cuno bilmacruufi si wanaageeda la garanayo. Faidaa goortii dafactum aad siisaan ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda, faashhiduu markhaati geliya calaykum korkiina calayhim, faashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda markhaati geliya wey oo dad ugu yeer asxaab xoolihii ilmaha waan ku wareejiyey, talow ka markhaati noqda. Wakafaa billahi allah ku filan xasiiban xisaabiya. Beji koobaad halkaas ayuu ku dhammaaday.